Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii miisaanka culus ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana ah waayo arag wax badan kala socda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan midda gobolka. Generaalka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii guud marka la fiiriyo haatan xaaladda uu ku sugan yahay dalka, khaasatan xaaladda gobolkan Geeska Afrika, damaca dowladaha dariska ah ay Soomaaliya ka leeyihiin, saameynta ay siyaasadaha iyo loolanka isdiidan ee gobolka ka jira ay Soomaaliya ku yeelan karto, dowladdeena Soomaaliya ilaa intee ayay ku baraarugsan tahay waxyaabaha gobolka ka soconaya, sidee looga badbaadi karaa, kaalin noocee ah ayay shacabku qaadan karaan si khataraha jira looga badbaado, iyo mawaadiic ku gadaaman arrimahaas ayaanu ku gorfayn doonaa waraysiga. Genaraal Maxamed Nuur Galaal, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad dadka Soomaaliyeed iyo bahda TV-gaba aad kula wareegayso macluumaadka aad dalka ka hayso.
Waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay.
Gobolka Geeska Afrika isbedelo badan ayaa ka dhacaya, Soomaaliyana gobolka qeyb ayay ka tahay. Dowladaha dariska ah iyo kuwa kale ee gobolka ku yaalaba qorshayaal iyo waxay leeyihiin ahdaaf waaweyn oo istaraatiiji oo xagga geopoliticska ah. Bal marka hore, maxaa kaaga baxaya waxa gobolka ka soconaya?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamed Nuur Galaal oo sidii aad u sheegtay ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo anigu aan halkaas ka soo bilaabay 1957-dii. Ayaa waxaa noqday dable oo korso u gelaya, carbis u gelaya, soo u noqdo laba alifle booliis ah. Waagaas militariga ma jirin. Aniguna waxaan ka soo baxay Collegio Militare meel la dhihi jiray General Ferrara oo maaragtay militarigu dhisay. Anagu markii militariga la baabi'iyey, booliisa nala wareegay. 57-daas markay ahayd ayaan waxaan dhameeyey intermediate-ka. Intaan aadi lahayn secondary, waa booliisku waana afduubeenoo iskola booliisiyayna geeyeen annagoo xayn ah. Waxayna barayeen si taliyo station aan u noqonno. Adiga 9 biloodaan halkaas ku jiray. 9 bilood ka bacdi waa soo baasay, laba alif la noqday, taliyo saldhig baan markaas noqday. Waqtigaas waa 58-dii. Waxaa bilowday somalisation wax la yidhaahdo, in maamulka ama booliis ha noqdo ama civil ha noqde Soomaalida lagu wareejiyo, tartiib tartiib loogu wareejiyo ayaa Talyaaniga bilaabay. Marka qoladii u horreysay oo Banaadir, booliiska Banaadir somalisationkeedii loo soo egmadaan ku jiray station la dhihi jiray Baytras oo hadda ku yaa meeshan ay hadda ku taalla maxkamadda sare.
Oo Xamarweyne.
Xamarweyne. Halkaas stationkaas ahaa jiray, ereyadaasoo dhan uu ku fadhiyey. Marka halkaas waxaan ka bedelay nin marshaalaha oo Talyaani ah. 6 biloodaan halkaas joogo, taliyo station ka ahaa. Kabacdina waxaa la ii bedelay, waa markii ay soo cusboonaanay, soo dhodhowaanaysay ciidanka abaabulkiisa, ciidanka xoogga dalka oo Talyaaniga iyo prime ministerkii Soomaalida ay isku khilaafeen.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise. Marka waxaa jiray horimo oo ka haray militariga hore la baabi'iyey oo booliis laga dhigay, laakiin sidii militariga u dhisan una tababaran. Kuwaasoo shan ay ahaayeen, shantiibaa meel la isugu geeyey. Nin Talyaanigahoo oo taliya xigeenka booliiska ahaa ayaa ciidankaas madax u ahaa. Nin tanatihoo Talyaani ah oo meesha joogay ayaa la yidhi hala diro, anaga la igu bedela kii. Muddo markaan joognayna Iyadii la somalization lagu sameeyey. Waxaa la keenay nin la dhihi jiray Generaal Caynaashi oo markaas korneyl ahaa, Allah u naxariistee. Caynaashaa la keenay, aniguna halkaasaan joogay. Markaasaa ciidankii si rasmi ah 12-kii Abriil ayaa ciidankii uu prime ministerkii soo saaray Warqad soo saaray, decreto, degree buu soo saaray ciidanka Soomaaliyeed lagu bilaabayo.
warqad.
Digrigaas waxaa diiday ninkii Talyaaniga meesha madaxda uga ahaa oo la dhihi jiray amministratore, governatora ma ahayn, amministratore la dhihi jiray. Waa ka naasaqan yahay. Wuxuu yidhi vetona lahaa, veto.
Codka diidmada qeex.
Ayuu lahaa. Wixii asambeleyadu ay samayso ama dowladdu ay samayso veto lahaa. Hadduu diido waa ka kaca. Veto saaratan ciidan meel ma qaadi kartaan.
Ciidanka xoog in la dhiso.
Ha, veto saaray. Markaasna asaga waxaa u hartay 6 bilood Talyaaniga dhamba. Cabdullahi Xuseen wuxuu nin 6 bilood sii socda, anigu vetodiis waxay ii tahay Ma leh.
male.
Dhaqaale iyo waxaas inay dabcineen ku ciriiriyaanoo waxbuu saarsaaray, canshuur yar yaroo meel saarsaaray. 11-kii Abril, 12-kii Abril ayaa ciidanka rasmiyan loo bilaabay. Halkaasaan ciidankaas ka soo galay, kuwaasaan ku jiray. Aniguna runtii ma rabin inaan military ba noqdo. Waxaan rabay inaan lawyer noqdo, halkaas sharciga Qareen inaan noqdo ayaan rabay.
Qareen inaan noqdo.
Laakiin Maxamed Siyaada Ilaahay igu salliday. Markii 12-kii, 11-kii Abril markii la joogay ayaa waxaa naloo keenay Daa'uud oo sarreeye guuto ah iyo Maxamed Siyaad oo gaashaanla sare ah oo abbaanduulaha ah, ku-xigeenka ah.
Gudaha ciidanka, haa, ku-xigeenkiisa.
Haa. Bes anigu markaan waxaan galay iskoola la dhihi jiray Scuola Politica Amministrativa oo dadkan siyaasiyiinta meesha ka soo baxeen ah oo u dhegmay secondary-ga, maadaama aan waqti jirin aan secondary ba kusii wato. Kaasoo dugsi aad iyo aad macluumaadkiisa veramente ay u fiicnaayeen ahaa. Meeshiaan tegay imtixaan private ah, waana sanadii u dambeysay iskoolkaas waa la xirayaa. Imtixaan private ahaan galay oo dugsiga u galay, waa baas. Ninkii halkaas ka baa ama wuxuu tegayaa Istituto Universitario gelayaa ama waxaa loo dirayaa Baadaba meel la yidhaahdo oo sharciga lagu soo barto. Nin meeshaas madax ka ah iskuulkaasaan u tago, Doctor Birone la dhihi jiray. Waxaan aniga waxaan rabaa inaan lawyer noqdo, qareen inaan noqdo oo sharciga gacan igu siisa. Waayahay yar, anaa gacan ku siinaye, adigu soo ruqsayso. Ruqsadayaan qortay.
Ciidanka ka soo baxay.
Haa, shibli inaan noqdaan rabaa. Marka warqaddii markaan qortay, Daauda warqaddii loo geeyey. Daauda waa ii yeer, wuxuu yidhi: "Xaggeed horta haddaan dhalanba ma jirtaa taliya, raalliga ahow, anigu military ma rabo, shiblaan rabaa, waxaan rabaa inaan sharciga barto oon lawyer noqdo." Waa iga oggolaaday. Warqaduhu markay ka soo baxaan taliyaha waxay soo maraan Abaanduulaha ku-xigeenkiisa ay soo maraan.
Amaanduuliga.
Waa Maxamed Siyaada, waa bahal ah, bahal meesha fadhiya, nin balaaya waaye. Kii ay u yimaadeen warqadihii oo ii yeer: "Xaggeed aadaysaa? See waaye haddaan dhalan?" War ma raalli ahaa, waan ernayo, anugu waa ruqsaysana, ma rabo military, Allah idin garab galo. Haatan waxaan idinku kordhinayana oon aqaanaa oo military maba jirtaba. Markaasuu maya saan annagaa ku dirayna, annagaa kaa dhiganayna, adoo military aad lawyer noqonaysa. War raalli waaye, warqadda taliyihii waa ii soo saxiixee, iska dhaaf qayladaaniyo ee iga wareeg. Oo ula galay anoo meeshii taagan oo ula galay.
Daawud uu tagay.
Daawuda ula galay. Warqaddii waxaa la ii keenay istallaabo lagu soo dhiftay. Oo yiri: "Wax shaqayso," uu yiri. Markaan baryo waa ka tagta. Ilaahay ku qaribiyaan iri, anna waa ay qaribtay, ilaahay ku qarib isagoo taagan.
Waa gartay.
Meeshaasaan kusoo kala tagnaa. Dee adigu muddo markaan joogay cabaar yar, markaan korso yaroo tali xidiglaa noqday. Xidiglihii anoo maaragta markaasna ay leeyihiin waxaan kuu diraynaa Baadaba oo 5 beri 6 beri ii hartay. Istituto Universitariana aan dhammeeyey, 37 material la bixiyaa oo imtixaan.
35aan bixiyey, labaa ii harsanayd. Anoo isla berri ama saa dambe aad bixisid ay inqilaabkii Hargeysa sameeyeen kuwii inkaarta qabay.
Isku daygii.
Yaa isku daygii waana ku fashilmeen. Cawo madow aniga iyo gaashaanka nala ku qaaday, meeshaasaa nala ku daaday Hargeysa. Nin la gowracay ayaa noqday runtii. Marka meeshaasaan joogay 4 sanaan joogay, 4 sano soo laba. Kabacdina xarunta dhexe la ii soo bedelay, xafiiska Maxamed Siyaada la keenay. Adaga 2 bilood macaamil markaan joogay, korsadii Ruushkaa soo baxday, halkaasaan aaday. 55-tii bilowgeedii, sanadii academic yearka ah, halkaasaan ka bilaabay. Marka shan academic yearsaan soo joogay. Saddex waxaan baranayay kuwa militariga, maaragta, tacticada iyo operationka iyo waxyaalaha. Hal sanana waxaan barayay waxay dhahaan strategic intelligence.
Oo sirdoonka.
Sirdoonka ahaa, espionage. Hal sanana waxaan baranayaa sida gobonimo doonka, guerrilla warfare ayaan baranayay.
Dagaalada jabhadaha.
Ha, dagaaladii jabhadaha. 5 sano ka bacdi waa soo noqday. Maalintii electionkii u dambeeyey la samaynayay ayaan la kulmay.
Waa sanadkii?
Waa 60, waa 70 iyo 67-dii.
Waa 67-dii. Doorashadii
68-dii, 68-dii inay ahaydaan male. Waa doorashadii u dambeysay doorasho la qabto.
Doorasho la qabto oo musuq badan lagu eedeynaayo.
Ha.
Markii Aadan uu yahay Cabdirashiid madaxweynaha.
Madaxweynaha yahay, Cigaalna uu yahay prime minister. Laakiin nin ka sii wada awood badnaa ayaa joogo minister ah.
Yaasiin.
Yaasiin Nuur Xasan.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Ee gudaha ahaa oo ka xoog badnaa labadaba hore, kana firfircoonaa. Kaas saas hadde wixii nimankaasaa qabsaday. Kabacdina waa tii Cabdirashiid la dilay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay, intii waxaa la keenay nin Muuse Boqor la yidhaahdo oo in madaxweyne laga dhigo. 21-ka Oktoobar baa la rabay in madaxweyne loo codeeyo.
Doorasho la galo.
Doorasho la galo.
Adigu markaas ma Soomaaliya joogta ma soo maqan?
Soomaaliyaan joogaa.
Aad timid.
Waa fasax yar aan ku jiraa oo maaragtay wixii bay maaragtay
Intii aan doorashadaas la gelin.
Doorashadaasaa la galay. Madaxweyniha la dilay. Madaxweynihii markii dhimashadiisii iyo isku walaacii iyo wixii, Maxamed Siyaad fursaday u noqotay. Maxamed Siyaadna shaydaanka uu ka nabcaa abuu bahalkan la leeyahay Muuse Boqor. Muuse Boqor madaxweyne ha noqdo, dhimashow ka xig barxaga wiil uu adeer u yahay oo yaroo gaashaanla dhexaa ayuu rabay inuu taliyaha ciidamada ka dhigo Muuse Boqor.
Muuse Boqor.
Haa, kana eryo. Marka asaga iyo beeshiisii Mareexaan iyo cirkaasay hadda sow yeelaba wuxuu ag fadhiistay prime ministerkii. Bahashina waa la qorshaynaya, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa.
Yaa prime minister ag fadhiisanaya?
Yaa?
Prime ministerka yaa ag fadhiisanaya?
Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad, waa gartay.
Markii propaganda waa ku inqilaab, waa lagu inqilaab, warba ninkan ag fadhiya la inqilaab, xuu inqilaab ka og. Anoo kula joogaa layleeyo yiri oo ku inqilaabay. Meesha inqilaabka waxa waday Sagaalaad Gabayre ayaa hawshaas waday.
Hawsha wada isaguna waxa waaye beri.
Ha ha ha. Hadde habeenkii 21-kii la kala baxayay ayaa Maxamed Caynaashe oo ahaa taliya xigeen.
Maxamed Siyaad markas taliya ku-xigeen uu yahay.
Ha, ayaa ogaaday waxa Maxamed Siyaad wado. Wuxuu la hadlay Cigaal, Maxamed Siyaadana ag fadhiya. Markaasuu ninka ku ag fadhiyaa saacada kabacdi wuu ku qabanayaa oo ku xiraya. Markaasuu yidhi, "Adigu kumaata aniga magacayga iska daabog." Magaciigu qariyay. War magacayga inta iska daysid, ninka ku ag fadhiyaa hal saac kabacdi.
Siduu ula soo xiriiray? Xiriir nooca?
Telefoon, telefoon.
Telefoonkii waa isticmaalaya.
Telefoonka caadiga.
Telegraph.
Ha, maya, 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 midka caadigaha loo dhiibayaa oo gurigu leeyahay.
Gurigu leeyahay.
Trubkii ayaa ninkaan ag fadhiya ma maqlayo, labada dhanoo sheekaysanaysa.
Waa garta. Saacado kadib waa ku xiraya.
Oo ku xiraya buu yidhi.
Waa garta.
Markaasuu adigu ku maata. Markaasuu haddaadan waxba ii sheegin iga tago, waa ku damiyey.
Waa ku deeshay.
Saacadihii ka bacdina Maxamed Siyaad oo fadhiya baarlamaankii iyo la qabsay, inta taangiyaa la soo saaray, wixii la soo saaray. Marka uu ka tegay, wuxuu yidhi, bal sidaad ku badbaadi lahayd waa nala haystaa ayaa falankeed gelaya. Horuu ka soo baxay, hal sac ka bacdina waaba la kaxeeyey.
Waa gartay.
Caynaansho waxa dambe oo lagu dilayaa.
Waa arrinkaas.
Waa aragtaa meeshii.
Maalintaas taleefanka soo dira.
Taleefanka waa duubaya ma ogta codka. Codka waa duubaya.
Oo haddii la tago meeshii isgaarsiinta,
Meeshii tale meeshii laga helay codkiisiyaa la helay. Maxamed Siyaad oo u aamusay, waa ogyahay balaayo ahaaye. Markii dambena haddee markii uu Salaad Gabayre iyo rabshadii ay uu isagana ku daray wixii lagu soo 21 iyo waxay ahayn ma aqaane kuwa golaha sare kacaanka, hal ninaa diiday, inta kaloo dhan waa saxiixeen in saddexdaasna la toogto.
Ninkii Bashiir ahaa.
Bashiir.
Bashiir.
Ninkii Habargedir Sacad.
Sacad, haa.
Ninkaasaa diiday oo yidhi waxaana wadaan haddeer annagaa islaynayna haddaad bilowdaan xabad. Intii kale waa hadda nimankaas halkaasa ka baxeen kow.
20kii kale waa u codeeyeen.
Waa u codeen, waa saxiixeen. Isagiina markii dambe waa la eriyey oo intuu eriyo banaanka isaga Caydiidaa dilay.
Bashiirkii.
Markii Bashiir wuxuu ahaa nin adadag oo maaragtay waxna yaqaan si fiican, wuxuu yaqaan oo iskuulaadka Talyaanigu ka soo baxay, Liceo la dhahayay, Liceo Chinasi.
Maaha nin daba dhilif.
Ya, ma ahayn.
Waa nin adag.
Adag oo adadka, laakiin bahasha ku waalnaa, bahashaas ku waalnaa.
Waa gartay. Nimankii tagay.
Nimankii kale halkaas saddexda halkaas looga taqaluso soo soco. Hadda wadankii muddada Maxamed Siyaad soo waad ogtihiin wuxuu soo maray waxyaalaha. Maxamed Siyaad wax badan oo fiicanna wuu qabtay, kabacdina asagaa dib u cunay. Wax alla wuxuu qabto dhan uu dib u cunay. Ma garanaysaa Talyaani, kelmad Talyaani uu dhihi jiro "Dopo di me il diluvio", oo macnuhu yahay dabaday duufaan ha kacdo, yaan waxba harin.
Oo waa uu rabay in dalku markuu ka tago.
Ha, inuu baaboo iyo inuu isagu joogo labaday mid ahayd.
Daamay dacayada dad uu ka samaynaya.
Maya, afkiisa ka dhahaya waaba la soo taagan yahay.
Waa gartay.
Waa dagaal.
Ereygaas u dhihi jiray.
Ereygaas uu dhihi jiray. Adigu wuxuu qiyaas ka qaatay Kim Il Sung.
Oo Kuuriya.
Kuuriyada, dowlad jamhuuri ah, laakiin haddana xukun dhexaltooye ah, sidii midkii boqorada.
Waa qaabka Kuuriyada Waqooyi ay tahay.
Ay tahay hadda qaabkaas.
Boqortooyena maaha, waana la isdhexla.
Waana la iska dhexlayaa. Alla wada beerka u dhawaan waxaasuu kelmaddii iska wax u qabso halkaasaa laga juuje la yidhaahdaa Kuuriyaanka ah. Juusheedii waaye, juusheedii buu galay ninkaas, ideolojiyadaas uu qaatay. Marka dagaalkii markii la galay, ninku dana kalena waa lahaayoo dad jinni uu la shaqaynayay.
Yaa waa Maxamed Siyaad? Yaa waa dadku la shaqeynaya?
Jinni la shaqaynaya waa kuu sheegaa. Yacni ninkan waagow uu gala uu ahaa Ingiriiska u shaqaynayay iyo Talyaaniga.
Markuu askariga ahaa.
Markuu askariga ama sotofshaalaha ahaa iyo markii Talyaaniga, weligiis wuxuu ka shaqayn jiray intelligent ayuu u xisaabsan ahaa, ama Talyaaniga hore ha noqdo ama Talyaaniga dambe oo yimid ama Soomaalida xataa lafteeda, intelligence ka shaqayn jiray.
Waa gartay.
Intelligence-kuna meelo daran uu kula galaa, meelo daran. Intelligence oo wuxuu noqdo international ah. Marka farana waa laga hayay faro.
Yaa ka hayna?
Waxaa ka hayay xataa Xabashidaa ka haysay.
Itoobiyaanka.
Ha. Marka dambe aan waxay isu geygeyn doonaa, waxaanan ogaanay maalintan inta Etoobiya la weeraray, ciidankii weeraray aan Qabri Dahare qabanay 23-ka Julay 77-dii. Waxaasna anaa madax ka ahaa. Ayaan eri kuwii xafiis aan ka shaqay jiray oo intelligence-ka kuwii qaar ka socday oo ciidankaas ka mid ahaa, ayaa eri xafiiska CID da ee Etoobiya Oo meesha ku yaalla xira ee hadhow ha la fatashay, yaan waxna laga qaaday. Annaga waxaan rabno, aniga markaa intentionkayga wuxuu ahaa basaasiinta localka ah oo dadka iyo oo u jaajuusta Amxaarada.
Amxaaradu ka dhex shaqeysa.
Ka dhashaysa ee localka ah ha la raadiyaan leeyahay. Anigu markaas aan iska qabo.
Qof kaloo
Ma qabo, ma qabo. Anoo Hargeysa joogo oo maaragtay sidii Dhagax Buur loo xoreyn lahaa ee hawshaas ku jira ayaa wiilashii xafiiskaygii ka shaqay jiray Ay soo waceen.
Ay ku soo cedileen.
Markaasay waxay dhaheen, "Balaayaa maanta dhacday, war balaayaa dhacday." War maxaa dhacay? War xafiiskii waxaa laga helay madaxweynaha jaajuusa.
Maxamed Siyaad.
Axmed Siyaad.
Sidee?
Sidee? Asagoo saddex alifla ah oo booliis Ingiriis ah, Ingiriiskii Talyaaniga Haa, joogay.
waagii hore joogay. Gumaysigii.
Waagaasoo wuxuu noqday oo meeshaas galay.
Oo ayagu u shaqeynaya.
Iyagoo shaqaynayay. Faylkiisii la soo saaray. Waxay dhahaan sarjad, saajin miija, saajin hebel, waxaas saddex alif leh Maxamed Siyaad Barre, faylkiisa yaallaa, mushaarkiisii, isagoo labisan koofiyad xuma dheer ee Ingiriiskii wada jira, kuula kalimba la dhihi jiray, oo saas u dheer, isaguna dheer yahay, qoor dheer yahay. Kala carar, kala carar, kala carar. Aniga dhidid waa ka dhigay baashi inta dhigaan iska cararay, madaxii inta i xanuunay. Saan yeelnahay dheheen, war midka gobarnatooraha u geeyaan, gobarnatoora oo soo magacaabay isagu oo gobarnator waxaa la dhihi jiray gaashaanla sare Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac.
Jaamac Cali Jaamac.
Jaamac Cali Jaamac la dhihi oo reer bari ah.
Oo Puntland mar.
Puntland waa Majeerteen, waa Ciise Cusmaan Maxamuud.
Cusmaan mar uu xil meesha ka qabtaa malaya.
Yaa.
Mar buu xil meesha ka
Ha, mar buu isu sharaxay, Cabdullaahi Yuusuf waa dili lahaa, farac dil ku baxsaday.
Waa uu ka guuleystay doorashadii ka bacdi.
Ninka warkaas u dhiibaan iri.
Xogta kaas u geeyay.
Gobarnatooraha u geeyaan iri, ka dhaxa, isaga baxa meesha. Waa loo geeyey. Maxamed Siyaad waa ogaaday, wuxuu sheegayba
In xogtii la helay.
In lacagtaas la bahasha la hayo oo u yeeray. War keenuu yiri bahashi, bahashaas waa lagu Jaamac Cali Jaamac u yeeray.
Jaamac Cali Jaamac yeelay. Keenuu yidhi xogta.
Keenuu yiri bahalka lagu dhiibo oo dharkaas waa ogahay. Markaas hor ma og anigu, ma arag mana maqal. Hadduu dhiibi lahaa markii meesha ku dili lahaa, warkuna halkaasoo ku xirmi lahaa.
Oo ku xirmi lahaa. Laakiin Maxamed Nuur Galaal, meesha kusoo laabanaya pointigaas. Maxamed Nuur Galaal, waraysiyada aad bixiso iyo interviewada aad hore usoo bixisay, waxaad aad ugu dhaliishaa Maxamed Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Cali Samatar oo saaxiib ahaa.
Waa saa.
Markastoo hadda warkan looma arkaayo, dadka ku daawan markaa inaad dacaayada ka samaynayso iyo nimankaas oo aad nimanaa neceb tahay.
Maya, anigu waxaa nacayb horta weliga qof ma nabcaado, qofna ma jeclaado. Adiga markaas xiriirka naga dhexeeya siduu yahay aan kula shaqeeyaa. Maxamed Cali Samatar sida Soomaalidu moodaysa ma ahayn.
Maxamed Samatar, yani warkan ilaa iyo intee ayaa lagu kalsoonaan karaa?
Dee waa aniga kule ninkii horta warqaddii waa la hayaa. Warqadaas waa la hayaa.
Yaa haya?
Kii haya weli qarinaya. Jaamac Cali Jaamaca haya. Wuxuuna isleeyahay haddaad dhiibtid.
Amuse Jaamac nool yahay hadda?
Waa nool yahay, ordahaya. Waa ordayahay iyo wiilashii jooga.
Wiilashiinoo jooga, waa gartay. Marka arrintaas waxaa leedahay wax lagu kalsoonaan
Maya, saas waa definitely waa saas.
Okay, ka halkaas ka sii soco marka.
Ka sii soco.
Wixii waa
Taasaan arkay.
Adiga ma ku soo wacan, kula soo xiriirin, ma ku weydiin?
Maya, marna ima weydiin.
Inaa ogaato ma
Ma oga, anina waa ogahay. Waxaa kaloo dhacday, taasu dhacday ahayd.
Dhacday ahayd.
Dhacdada labaadna waxay ahayd ciidankii cirka. Horta dagaalkan aan gelayno Midowgii Sofiyeetiya watay ee annaga hal abuur naga yimid iyo initiative annagoo aan lahayn ma ahayn haddaan Soomaali nahay.
Dagaalkii 77.
77-ka wuxuu bilowdanaa 74-tii u bilowday ka hadalkiisu.
Hadalkiisa.
Waxaa keenay Midowgii Sovietiya noola yimid. Midowgii Sovieti markii hore waad ogtahay oo wuxuu deganaa jiray meeshan Masar
Masar.
Iyo Badda Cas iyo waxaasoo dhan iyo Mediterraneada iyo meesha Masar wuxuu ku leeyahay bases waaweyn oo waagii Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir.
Ayuu xiriirkaas la samaystay. Ninkan Anwar Saadaat weligiis waxaa lagu xamin jiray inuu reer galbeed u yahay.
Dabadhilif.
Dabadhelif u yahay. Marka markii Naasir dhintay, isagaa laga dhigay. Naasir laftiisa wuxuu yidhi, war ninkan hadda reer galbeedka ay kisto sheekadaas ay jirta, hadduu wax qaban karo isagana u dhiibno, waana ugu siinay yeersanaa wixii asaga ka dambeeya. Waa saasa horta loogu dhiibay.
Loogu dhiibay.
Asaguna hawshiisii watay.
Meesha kasii wata.
Hawshii ka watay.
Waa garta.
Waa tii Yuhuuddu ay qabsatay Masar. Waa tii kanaalkii Kanaalkii qabsadeen, ciiddii aad maqashay ee dhiseen oo 2 mitir oo saas ay kanaalka ka kor dhiseen oo wax mari karaba yaa fuuli kara, 3 mitir oo bacaad ah oo haddana biyo la siina marayo kanaalkii.
Qabsatay. Suways. Waa khatarteeda.
Aadee iyagana waa dul fadhiyaan oo eegayaan bahalaan Yuhuudda. Intaas ka sokow, kanaalkay waxay soo geliyeen tubooyin waaweyn oo nabaal ah, nabaal bahalkan guba wax walba, oo haddii la isku dayo in kanaalka la soo galo, markay soo galaan inay nabaalka ku furaan, wax dhan oo ololaan, markab, dad, duunyo, wixii socdaaba inay ololiyaan ayay ku talagaleen. Tubooyin waaweyn ay saas Ha ku soo aadiyeen, afkay u soo geliyeen, afka god hoos uu maraa.
Ku aadiyeen.
Anwar Saadaat markii ay kanaalka ka gudbeen, bacaadkii turbiinooyin, bahalaha turbiinada la yidhaahdo waaweyn, biyaha tuura ayaa Leningrad lagu soo sameeyey. Ruushka qorsheeyey. Tubooyinkaas in inta kanaalka lagu soo rido ay ku furaan bacaadka, bacaadkuna ku soo daato.
Nimankii Israa'iil meesha jooga.
Kanaalka maya, kanaalka.
Kanaalka, haa.
Anigoo biyaha kusoo daadanaya. Marka waxay rabaan inay ka furaan rastooyin saas oo Waa wadooyin oo maaragtay hadhow dadka iyo taangiyada iyo maraan.
Wadooyin.
Mudiiba 20 mitir, 30 mitir tahay ayay ka fureen oo dhowr iyo toban meelooda. Markay ka fureen, waxaa haray nabaalkii sidii loo daaweyn lahaa. Markay 6 sac ka hartay waqtigii dagaalka ayaa nin injineeraho masaariyaha keenay fikraddii bahashaas lagu xiri lahaa. Bahalo u sameeyey xagguu u eego camal inta meel ka samaystay oo sidii loo xirayo iyo sidii wixii inuu xiro ku talagalay, wuuna xiray. 3 6 sac markay ka dharsanayd weerarka ayuu xiray qam. Yuhuudduna ma oga. Markii bahalkii tubooyinka inta lagu furay bahashay furantay oo 10 meelood laga galay ayay nabaalkii
Taaba maaga.
Xagga ku xiran yahay ayagu ku noqday. Ayagii dib ugu noqday wixii oo dhan nabaalkii ku noqday, taangiyadii oo gudbay ciidan intaas la intaas la fara badan.
Taangiyadii,
Taangi meeshii la furay markiiba waxay dhaheen waxaa la keenay bridge la keenay, meeshii lagu xiray oo laga furay, biyaha laga furay. Marka ciidankii saddexaad ee Masar ayaa 6 sac ku gudbay, Yuhuuddiina wuu xaaqay.
Si fiican.
Ciidankii cirka oo Yuhuudda oo ah wax walba baabi'inayay, nin Anwar madkii la dhahayay Xusni Mubaarak, ninkii aad u dambeeyey.
Dambeeyey.
Ninkaas markaan aniga ku jiray Ruushka, Akademiya Furansi Ha, keligiisa ayaa wax loo bari jiray, meel gaarha lagu bari jiray.
Waxbarashada.
Waxaa la barayaa sida difaaca cirka. Awal asaguna duuliyu ahaa. Difaaca cirka, hawada, sida dayuuradaha cadowga laysaga daafaco ayaa lasoo baray.
Maxamed Xusni Mubaarak.
Ha, laba keligiis ayaa lala gelaya meel si daran ay usoo difaaca cirka inuu aakaagu ka bilowdo, aakaaga maaragta 500 mitir hadday timaado aakaagu waa dilayaa. Dayuuradaha Yuhuudduna waxay u barteen inay inta 50 mitir yimaadaan ay baabi'iyaan waxa meesha joogo masaare mana ay noqon difaaca ciidanka cirka.
Masaarida.
Ma aha, masaaradu ma oqon, waana isaga ratay.
Si fiican loo bara ninkaas.
Ninkaana la keenay, ninkaana balaangareeyey. Marka sida lasaga Yuhuuddi ma ku dhacday wixii meeshii la maray iyo balaayadii waa kuwan saac u horreeyay 50 dhulka laga dhigay.
Waa yaabay.
Waa yaabeen, waaba carareen dayuuradi, waa wareeg Habar la dhihi jiray Golda Meir.
Oo joogtay.
Oo markaa prime minister Yuhuudda ah.
Yuhuudda ahayd, ha.
Ahaa, Golda Meir la dhihi jiray. Balaayo ayaa waxay kicisay Henry Kissinger mid la dhihi jiray oo Maraykanka u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, marna security advisor u ahaa, oo hadda Yuhuuda u ahaa isaga laftiisu. Way garaacday. War Israa'iil waa la qabsaday tiri. Kissingerow, adiga la waay, aniga waa gacantan taag. Kissinger hadda waa orday, xagguu ku booday, xagguu ku booday. Anwar Saadaat ujeeddadiisu ma ahan inuu Yuhuud qabsado. Waxa waaye mar aad heshid fursad yaro aad maaragtay ku gorgortantid.
Ku gorgortanta.
Marka wuxuu diiday in ciidanku hore u socdo. Tersa Armad ururka ciidankii saddexaad oo Masar inuu hore u socdo markuu bridgekii wixii iska fareejiyey wuu diiday. Wuxuu kaloo diiday mid saddexaad oo ciidan saddexaad oo Masar oo diyaar ahaa in haddiiba lasoo howlgeliyo, wuu diiday. Ninkii la dhahay Kissinger, wixii Maraykanka wixii uu mobilitaareeyey haddii inta aqoonta iyo balaayada leh, waxaa la ogaaday meeshan Ismaaciiliya la leeyahay gadaal meeshan la galay mo ee gadaasheeda inay jirto meel awal waxaa la lahaa lama mari karo, kanaalka lama mari karo, waa meel baluuda la yidhaahdo, dhiiqa iyo waxaasay u muuqatay. Satellite ku sawiray, waa la ogaaday meeshu inay hoos ka adagta oo la mari karo. Yurub waa isku halhameen. Yurub wuxuu ka soo xaabisay intaasoo boqol oo bridge ah, bridgekan la dhigo meeshii ku goglay. Meeshii markiiba maalintii saddexaad waxaa ka soo gudbay Ariel Sharon. Waa maqli jirta Ariel Sharon.
Wasiirka gaashaandhigga marka soo noqday.
Ha, haddan markii dambe prime minister ka ahaa. Dhinacii kanaalka south, dhinaciisa midigta ah, dhinacaas midigta ah, xaggaasaa biyuhu u socdaane oo cidlo ah xeebtii dhinacii uu soo qaaday. Ciidankii Masaariduna dhinac shir jira, dhinaca shir jira. Wax alla wixii difaac anti area yiiloo dhan, sawaariikhdii iyo wixii dhan ku galgashay, eber ka dhigay. 600 oo taangiyo wataa. Wuxuu soo taagay meeshii ay ciidanka saddexaad uga gudbeen oo biriishyaalka ka dhisteen, halkii u qabsaday. Qaahira iyo wuxuu kala gooyey ciidanka Iyo kala gooyey.
Iyo ciidankii.
Waa wareer maogta, finish. Anwar Saadaadna markiiba inta tago kaniisaadkii baarlamaanka Yuhuudda ayuu yidhi nabadaan ogola. Waa markuu xagga u joogay maogta, weli aan Sharon soo bixin oo isla aad wax yeerisid. Markii dambe waxay noqotay maslaxo daalac naasir, daalac naasir.
Waa kii heshiiskii weynaa la saxeexay.
Waatii la saxeexday.
Waa gartay. U soo laabo xaggan Soomaaliya.
Xaggan keenaan usoo laabanayaa. Markii laga eriyey Ruushkii
wadanka, Masar laga eriyey.
Masar laga eriyey, Masar laga eriyey, wuxuu u qaata dharbaaxo aan Culus.
culus. Waa sanadkaas.
Waa 73-dii.
73-dii. Ma reer galbeedka kaga awood batay?
Ha.
Oo laga soo celishay.
Haahe. Waa 73-dii.
Markaasuu dharbaaxo
Maraykanka ka shaqeeya. Maraykanka iyo waxaa ka shaqeeyay Anwar Saadaat.
Anwar Saadaat ka shaqeeyay. Dharbaaxo culus markuu qaatay.
Ayuu qaatay.
Badiiluu rabaa.
Badiiluu rabaa.
Oo u dan istaraatiiji.
Intaasoo meelo u dhistay wixii Maraykanka ku degay. Ciil hinta kow 74-tii ayaa waxaa noo yimid, la soo diray nin admiraal ah oo politburogii ku jiray oo maaragtay fleetka East Europe oo dhan oo dhanna madax u ah. Sergey Grachkov la dhihi jiray. Sergey Grachkov wuxuu wadaa qorshe dagaal. Ninkaas waa ninka noo keenay oo Ruushkii gaareen, politburoga ay gaareen, Brezhnev ka saxeexan yahay, oo uu yidhi waxaan rabnaa war dagaal baan gelaynaa, Maraykankan waxaan rabnaa inaan ka saarno Khaliijka. Asagoo soo xagga nagama saaren, annaguna Khaliijka o dhan aan ka saaraynaa. War ma dhowe, taas ma sahlane, annaga haynoo yiri.
Qorshihii qadadeg.
Maalintaas wuxuu u yeeray warqadaha la ii keen casuumada aniga waktigaas ma waa la yidhi. Waktigaan tegey, waxaan u tegey Samataroo fadhiya.
Iyo saddex gaaloo meesha taagtaagan, nin waa admiraalkan oo dhexda ku jira, iyo safiirkii, iyo maaragtay ninkii khubarada militariga madaxda u ahaa. Markaan soo galay, Samatar keliyaa fadhiya. Waxaana jira nin golaha sare kacaanka ku jiro, sarreeye gaas ah oo Cabdalla Maxamed Faada la yidhaah.
Cabdulla Maxamed Fadal.
Looma yeerin.
Oo senior isagana.
Oo de waaba Waa yaraga, ha, waa yaraga oo weliba ka madax fiicnaa waxaan Samatar iyo waxaas, kana geesisanaa oo runtu sheegi jiro.
Waa yaraga.
Maxaa Siyaadna marka u dambaysa isagu dhegeysan jiray. Markaan soo gala, safiirkii yiri, ninkan waa Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Galaal. Kii uu sheegaaba, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Galaal, hoggaanka sahanka ciidanku madax ka yahay, waa meeshaan joogay. Marka waa ninkaan u baahannahay, balkeena ninkaan u baahannahay oo raadinayna waa asaga un.
Macluumaadka ayuu wuxuu ka soo qaatay jaamacaddii.
Xaggii haa. Marka hadalkaas oo dhegihii Samatar, Samatarna microfoonka Maxamed Siyaad oo ahaa, wax kale ma hayn. Waa hadalkaas aniga waa dhibsaday markii waa ogaa in loo sheegaa kii kaasuna qof kale oo neefsata, agagaarkiisa ka neefsata ma ogola. Wuxuu yidhi, cabaadkii u galay, saanaan geela, saanaan yeela, saanaan yeela. Sacuudiga xaggaasaan ka qarxinaynaa, Kuwait waxaa qabsanaya Ciraaq. Saas Sacuudiga wuxuu yidhi 73 meelood oo halbowle ah ayaan ka qarxinaynaa markii Ciraaq ay bilowdo inay ku duusho Kuwait.
Waa marka qorshihii kuu sheegaya.
Ha, qorshihii sheegaya, qorshihii noo sheegaya. Adinkana hadday waqtiga haddaadnan hayso qorshuhu waa very important sida aad u ogaatay wuxuu meesha ka soo askumeen. Marka adinka wuxuu yidhi, Soomaali haddaad tihiin, ma lahaydeen dhulaa naga maqan oo Etoobiya naga haysataa? Haa, dhulkiina doonta haddeer, wax alla waxaad rabtiinna i weydiiya.
Maanta fursad haysataan.
Maanta aad fursad haysataan, ciidanka aad rabtaan u baahantiin iyo qalabka na weydiiya, anaa diyaar idiin keenay markiiba. Dhulkiina xoraysta. Yaa maya dhihi lahaa oo Soomaali ah? Ninna maya nin dhihi lahaa ma jiro. Waa ku salaanaa niri, adinkana maxaa le kaalintiinu ahaato inaad dhulkiina xoraysataan, hawshaas si intaas uga qayb gala. Meesha hadda bases Maraykanka ku yaallay, ma ogtahay?
Meesha xagga.
Meesha uu leeyahay xoraysta.
Xoreysta, haa.
Etoobiya waa, ma ogtahay?
Soomaali Galbeed.
Etoobiya meelo waaweyna ku yaalla oo ay ugu weyneed meel la dhihi jiray Kagnew Air Station oo balaaye ahayo.
Saldhigga cirka ah.
Waxa waaye submarinada Ruushka oo Indian Ocean ku jira meesha laga monitor gareeyo wey, uusan dhaqaaqi karin Ruushka, neeftii ku dhejiyeen.
Xaggaas lagala socda.
Halkaasaa lagala socdaa. Marka taas isaguna taasaa u qarsoon, annagana waa nagu dhiirigelinaya. Markaasuu yidhi, jabhaddii la dhahaya SSDF oo Soomaali Galbeed meeday? Shaleyreed waa kala tagto, waa hore demobilization lagu sameeyey. Markaas haddeer ha la isugu yeero kulligeed, anaa bixinaya qarashkeedoo dhan, lacag, hub, anaa bixinaya. Galaalna ha loo dhiibo, waa mar labaadada, ninkaanna ha loo dhiibo. Marka waayahay, subaxdii uu warqaddii u geeyey Maxamed Siyaad.
Yaa u geynaya?
Ninkii general, ninkii admiraalka ahaa.
Admiraalkii.
Admiraalka ahaa, admiraalka waa powerful, powerful waay. Waa ninka Brezhnev ku xiga. Halkan yaa dhihi karaa, yaa dhihi karaa? Hore u kala dafaasna waa saxeexay. Galabtii uu ii yeeray saaka markii loo galabtii uu ii yeeray. Marka hadal wuxuu ka bilaaba, mataqaan, waan ognahay oo in Ruushka ku caashaqsan yihiin, howlahaasay kuu direen, howlihii hadeer ku dhaqaaq.
Ee qabo.
Waa isu kay xijiyey. Markaan odayaalkii u sheegay, adigu jabhadan aad sheegaysid odayaalkeeda waa joogaane, u sheeg dadka ha keeneene, anaa uu ii sheegayuu yiri. Markuu dhaweeyo oo kale, adiga Ruushka xaggay kugu soo kuu ninkaan ku miyaa istaqiin markaad Ruush joogto, miyaa istaqiineen?
Wixii rabo inuu ogaado.
Yaa war anigu runkan markii ay iguna horreysay iguna dambaysaan iri, laakiin ninku wuxuu yaqaanaa waxaan soo bartay.
Malafkaagii uu jaamacadda ka qaatay wixii
Wixii uu og yahay ninkaana oo xagga gobonimodoonka ha noqoto, xagga basaasnimada iyo ninku wixii buu og yahay oo soo idinka maxay igu sheegi weyday inaad waxaa soo baratay? Ninkaanaa noo dhexeeyana, ninkaanaa u sheegnay warqadihii oo dhan. Markaas koorkoorsa galay, war maxaa igu sheegi weyday?
Waa Cali Samatar ninka ma aad
Ka soo gudub halkaas.
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ay gelisay Sofiyeetka dagaalkii.
Soviyetka. Ciidankii cirka meelaha haddana maxaa sidaad naga galaan kuu sheegaa. Ciidankii cirka oo Mi-21 bahala la yiraahda la keenay. Mi-21 duulayaalkii la geeyey 6 bilood soo kicid iyo waxaa la soo baray iyo dejin iyo waxyaalahaas. Wax dog fighting la yidhaahdaa jira, dog fighting oo ah dayuuradaha cadowga say ula dagaalamaan dayuuradahanu lama soo barin. Ninkii taliyaha cirka, ciidanka cirka ahaa oo markaas gaashaanla sare waxaa leedahay Yuusuf Xasan Dheeg, Yuusuf Dheeg, oo muddo dheerna ahaa safiir, ayaa yiri: "Taliya jaale madaxweyne, nimankan duulayayaalkeena ah ma yaqaanayn dog fighting, dayuuradaha Amxaaradana si waxaa loo diyaariyay aan caqligaagu gelayn. Marka Bakistan aan kala nimaadno laba duuliye oo nimankan noo bara dog fighting, annaga dhexdeena isku samaynayna." Baganistuna waa ku horeysa arrintaas. Hindiga waa ka yaabiyeen.
Nimankan Bakistan.
Haa, muxuu yidhi mataqaan? War ma nimankan Hawiye oo meesha isku aruursaday oo duuliyayaal sheega ah miyaad rabtaa aniga inaad dog fighting igu bartid? Ma jirto, lama barayo. Feeri feeri, war nimankan. Markaasuu yidhi: "War haddee duuliyayaalkaani imtixaan bay ku yimaadeene, Hawiye niman kuma imaan." Waxaa dhahaya korneylkii.
Dheeg.
Dheeg baa dhahaya. Markaasuu war waa isagu ka yimid, waxaa dhooban soo ayagii maaha, dog fighting lama barayo. Maxuu rabaa? In eber laga dhigo ayaga iyo duyuuradooda. Fate saasaana dhacday, eber baa laga dhigay. Laba day, saddex dayuuroodaa eber ka dhigtay, saddex qur ah, laakiin si baalnimaa u tababaran oo Itoobiyana. Aniga hoggaanka saaka markaan joogay, xogtaasoo dhan waa aruuri jiray, waa u dhiibi jiray kuwan gaashaandhigga iyo isagana waa loo gey jiray oo ma mooga, waa og yahay in ciidankaas la diyaarinayo. Kiisiina wuu cuuryaamiyey. Maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay macnaheedu? Waa la jiraa wey, waa la jiraa wey. Macnaha nimankan qabiil ahaan uma nacee, profession ahaan u nacaya. Duuliyayaal dog fightingka yaqaanaa oo nimankaas iska caabiya. Ciidankaas wuu dilay, wuu dilay. Waxaa soo haray ciidankii badda. Waxaa la keenay maraakiib gantaala xambaarayaal la yidhaahdo, gantaalay ridaan. Ciidankaas ciidan wuxuu ahaa markii oon Afrikadaas loo fiiriyo aad iyo aad uga horeeya. Maxaa dhacay? Annaga iyo Ruushkii madmadoowaana soo kala dhex galay. Markaasay markii Mengistu oo xagga u cararay ayaa Ruushkii annagii madmadowna soo dhex galay. Marka Ruushkii waxay keeneen marka inay yidhaahdaan
Joojiyo wixii hore.
Joojiya waxiina, saan waaye, saanaan yeelaynaa. Marka waxaa la yidhi qorshihii waxaa gobonimadoonkii inta soo xaaqeen nimankii ay waxay ku soo aruuriyeen Qabri Dahare iyo Goday iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur. Saddexdaas magaalo ay ku soo aruuriyeen. Gudihii magaaladii oo dhan, wadankii oo dhan waa laga soo nadiifiyey. Gobonimadoonkii aan anigu tababaray ayaa meesha saas yeelay. Marka waxaa la rabaa mar hadday xarumaha yimaadaan, ciidanka goboneedoonku kama saari karaan Waa in madaafiic iyo loola tagaa iyo taangiyaal oo looga saaro, hub waaweyn inta lagu rido.
magaalooyinka dhexdeeda.
Markii horena Maxamed saasaan ugu sheegay oo uu diraye. Marka ugu dambaysa saasay noqonaysa, ogo diyaaraan u ahow yiri. Haye, 21-kii, 23-kii Julay ayay taas u dhacday.
Martaan tagaa haye gobonadoonka halkan taagan, baashina halkay maraysaa. Cabaar ka leexleexday, wax kaloo saqajaanimo uu sheeg sheegay oo lagu khasaaray, laakiin markii dambe wuu ogolaaday. 21-ka Oktoobar, waxaan dhihi lahaa 23-ka Julay ayaan ka saarnay, maaragtay. Markaasaa horta ciidan Etoobiya taagan ba u dambeysay. Haddaan Ruushku soo geli lahayn markaas waa 77-da, ma ogta, 78-da wax Etoobiya la yidhaahdo sooma gaareen.
Cagtaa marin lahayd.
Cagtaan marin lahayd, yacni annaga dhulka iyaga keliyahan ka qabsan lahayd, maahan lahayn wax ka siyaadaa ma aanaan lahayn, laakiin waxaa ku kaci lahaa duufaan kalaan ku kicin lahayn oo lix dowle ka soo saarta.
Waa gartay dagaalkii.
Dagaalkii dhulkii saasuu noqday. Marka hadda ciidankaas ma uusan farageli karin, laakiin ficilka dambe wixii ay abuureen ayuu baaba'shay. Maxaa dhacay? Ciidankii badda kii admiraalka ayoo meesha joogaan u yeeray. Waa kaasoo gudba. Waxaa la yidhi marka qorshaha la dhigayay dagaalka, waxaa la yidhi hadde xaruntii mabdiyan waa in xaruntu ka shaqaysaa wasaaradda gaashaandhigga oo hogaamadoo dhan ay ka qayb galaan. Hoggaan kastana nin Ruushaha fadhiya. Waxaa la yidhi see ninkan looga war see la yeelaa, see la yeelaa, see la yeelaa? Waxaa la yidhi waa in la helaa hal qof, hal qof oo fahmaya waxaan oo dhan ciidanku hadduu noco dhul iyo cir iyo maaragta bad iyo qof fahmaya iyo sabab dhammaystirnaane In la helaa.
In la helo.
Markii la isbarbaaray aniga uu noqdo qoftii meel oon Xamar dhexdiisa xafiis la iga furay. Ruushkaa laga dhuumanayaa, ma ogta? Waxaanaan qarin karinaa la qarinaa, waxaan la qarin karin ayaanu qarinaynaa.
Qariya la rabaa.
Adiga 3 bilood ay ugu qaadatay bahashaas qorshaheedu. Markay saas noqotay, annaga weerarkaas qaadnay. Ruushkii markaan maaragtay marayno dhulkii Soomaalida 90% markaan qabanay ayay Maxamed Siyaad u yeereen iyo isagu dalbayaa ma aqaane, xaggaa la geeyey, xagguu tegey.
Ruushka u yeedhaa.
Haa, iyo inuu isagu dalbada ma garanayo. Aniga waxaan jiraa frontiga. Waxaa la yidhi maqal, waxaa loo delegation loo guddi baa loo saaray. Prime ministerkii Kosygin la dhihi jiro oo nin haddee qabiira ahaayo oo iyada dhanba kala wada bureaucrat ah, iyo ninkii ideolojiyada u xisaabsanayo bahal xumo Suslov la dhihi jiray kare ku dhacday, iyo mid kaloo isaguna foreignka joogo Andrei Gromyko la dhihi jiray, oo ninkan prime ministerka madaxda ka labada kale waa necab yihiin. Ninka ideolojiyada wuxuu leeyahay nimankan waa niman muslina oo waxbaba ka soo bixi mayaane, yaana waqtiga Yaana isaga dhumin.
Wax isaga dhumin.
Kan kalena Cabdiraxmaan Jaac Barrow nacay.
Oo wasiirka arrimaha dibadda.
Uu nacay, aad iyo aad u nacay.
Maxamed Siyaadna walaal ahaayeen.
Waa walaalaha ahaayeen. Marka ciilkaas uu noo qabaa. Adiga saddexdiina waxaa la yidhi Kosigiina hadlaya oo meesha madax ka ah wuxuu yidhi dhulka aad hadda qabsateen qaata, qaata, anaa nimankan ka dhaadhicinaya inayan hadalka dambe ka keenin. Laba magaalaa idiin hartay, waa Harar iyo Dirdhabo. Intaad ku murmaysaan waa isugu kin yeelayaa. Markaad ugu khasaartaan halaad helaysaan, markaad ugu khasaartaan halaad helaysaan.
Ee meeshan joojiyo.
Ee halkaas ku joojiya bahalka. Dhulkiina qaata aad qabsateen.
Markaas Jigjiga waxaan dhan waa haysa.
Waa haysanaa, waa haysanaa.
Harar iyo Dirdhaba bisa ma.
Ha, labadaas kale magaala.
Labada midaa qaadanaysa.
Midaad qaadanay markaa ugu khasaartaan midaad qaadanaysaan uu yidhi. Maya, iyadoon Brezhnev lay tusin ma yeelaayuu yidhi.
Maxamed Siyaad dhahaa.
Haa, Brezhnev wuxuu yidhi hadduu delegationka diiday, guddigii aan dirsanay wixii sii diiday, markaasna tuhunay qaadeen oo inuu ninku meelo kale ku xiran yahay, ayagaa kaa daran, wax walba ogey. Waxaa la yidhi maqal, laba mid yeel, qaado qorshahan oo ku soco, haddii kale irinta ka baxa, irintan ka baxa uu yidhi. Saas oo dhulkii waxay aan qabsanay oo dhan saas ugu baabaashay.
Dhul weyn aan helin haddii uu wada xaajood.
Dhulkan Soomaali Galbeed oo dhan maaragtay oo diyaar ahaayo.
Waa la heli lahaa.
Waa la haysan karaa.
Waa gartay. Intaas kadib.
Ciidankii badda soo u baaba'shay, midka admiraalka inuu yaabay waa nin ogaadeena oo dee nin fiicanna ah. Dhinac wuxuu ka rabaa In waddankaas xoroobo.
Dhulka deegaanka.
Haa, inuu xoroobo. Dhinac kalena maxaa siyaada ku aniga waxaan u yeeray, asagaan u yeeray amarka markii ciidankii aan bixinayay, asagaan u yeeray admiraalka. Waxaan idhi bahalahan saas waqtigaas maalin heble saas yeel. Galabtii bahalaha tageen, waxaa la garaacayaa rafineriga Asab, meesha shidaalka, warshadda shidaalka iyo shaqada baabi'iya, dhul ka dhiga. Galabtiina ka soo carraa maqribkii shan dayuuradaha cadowgu. Anaa galab maqrib waxaan uga dhigay, maxaa jira dayuuradaha cadowga inay inta jaanis helaan oo waqti iftiina ay maraakiibta laayaan.
Waa gartay.
Taasaan diidaya. Invece amarkii saas ayuu siiyey, ma uusan mid ka duwan uu siiyey. Haddana waxaan ahay ninkii arrintaas ogaa oy u direen meesha. Wuxuu yidhi aniga amarkaas ma uusan siin.
Amar kalaa la siiyey.
Amar kaluu siiyey. Ninkan maxaa waaye? Ninkan waa engineer mechanical army iyo motorada iyo waa engineer professional, sargaal ma ahan oo dagaal ma ahan. Meesha kuwii dagaalka professionalka ahaa wuu ka joojiyey. Waa asaga Maxamed, waa ku-xigeenkiisa, waa official operation, waxyaalahaasaa jira oo la rabay inay bahasha wadaan oo hadhowna navigationka iyo waxaas yaqaana. Ma uusan siine ninkan injineerka ah uu soo qabta. Waxaa la yidhi soco meel kale waan soo warsa, asaga yaan soo warsa. War muxuu ku siiyay? Amarku ku siiyey kee ah? Wax completely wixii ka duwan uu siiyey. Maxaa siyaadaa ka dambeeyaan u malaynayaa. Maxaa jira ninkan way rabay in ogaadeen inay xorowdo. Ninkaasaa beeshay gantaale meel cidlaha lagu shubay, waa dayuuradii waa soo bahali, maraakiibta soo noqotay, waa lumeen. Ilaa ma yaqaanin navigationka iyo maahane. Ninkan waa technician.
Farsamo yaqaan.
Farsamo yaqaan wey.
Technicalka.
Inta lumeenoo badda cas mar waxaan dheelaa goolfka meesha Cadan halkaas aadeen.
Cadan.
Ayaa shidaalkiina ka go'ay meel cidlaa iyagoo maraya. Waxaa u yimid maraakiib Ruusha oo meesha socotay. Horse alla idiin galay, waa ogyihiin iyaga waxaa dhacaya xasana. Shidaale inta ugu soo shubeen oo u soo buuxbuuxiyeen oo soo wadeen ay Berbere markay agteeda marayeen, ma ujeedaan Berbere, orda taga, waa taasaa.
Socda.
Horta ninku saasa u dilay wax alle wixii maaragtay arrintaas u kale ka soo tag. Marka haddee waatan doobadimee duluubiyaa dhacday, baashi uu sheegi jiray.
Halkudhigii.
Halkudhegiisii uu dabaqay. Ciidankii markuu ku soo jeestay in la baabi'iyo, wuxuu is yidhi ciidankan Warsaw Pact ma iskama celi karaan. Waana iskama celi karno oo Ruush ordayo toban nagu dhigaa balaayo alle kugu ri. Laakiin isaguna waa naga yaabsaday. Xabashaduna wax jiraba ma ahan, wax jiraba ma ahan. Marka Maxamed Saad wuxuu is yidhi kuwaan hadday soo noqdaan ayagoo caraysan waa ku inqilaabayaan. See la yeela? Waa ka takhalusaynaa. Yaa laga takhalusay? Ciidanka laftiisa iyo saraakiisha wadaniyiinta ah oo arrintaas aaminsan. Yay noqdeen saraakiishaas? Kulli Habargidir, kulli Habargidir. Hal xunoo Majeerteenkaas yaryarkaa ah ayaa nagu heliyey oo isaguna aan waxba ogeyn aliya alayahay. Inteena kale waa aniga, waa Doonyaale, waa Caare, waa Caare, waa Xaasho Cali Rooble. Inteynaasaa markii u dambaysa la yidhi godka gala. Haddee Allah ma oran ninkii alla dilaya dhimataa. Annaga waa soo baxsan, waa soo noolaanay, waa galnay, runtii waa galnay, meel darana waa isla gaarnay. Markaas aniga markaa waxaan ku soo jeediyey madaxweyne, Warsaw Pact iskama daafici karnee, waxaan yeelaynaa haddana waa la fumay ciidanka, waa la fumay ciidankaasaan u buuxbuuxino iyo waxyaalaha u samayno. Waxaan abaabulaynaa lix guuto oo gobonimo doon ah, saddex Soomaaliya iyo saddex Oromo ah. Saddexda Oromada gadaalaan marinaynaa buurahaas Haadaama iyo waxa webigan weynoo la waraa Hawaash xaggaas hoos jira. Ilaa iyo halkaas annaguna buuraha ka sokaysaan gelaynaa. Wax soo maraya ma jiro. Biriijoo dhan waa goynaynaa, buurahoo dhan waa u fuulaynaa. Hal sano ama 2 sano way la legdamayaan say ugu soo gudbaan halkan. Annaguna intaas inta ciidankayagii meelaha xun oo qarafkaana ka soo saarno oo soo ceshano meela Ilaa iyo Shigshiga heerkeeda saasa usoo galo, aan buuxbuuxsano, ciidan ku abuurno, haddaan ciidan heli karno oo maaragtay technica waxna siiyana aan wixii aan aruursano, garanaysaa, kuweena aan dayactirano taangiyada wixii noo haray aan Yaa.
Ma qaata taladaas? Ma qaata marka taladaas?
Haa, uu ku leeyahay, haa. Asagu ma rabo inuu aniga u basaasayaa, aniga iyo inta ila socota waa ogyahay. Wuxuu naga ogaanayaa fikradda aan ka qabno, fikraddiisa burburinta ciidanka ah, waxa lidiga ku ahow iga baaraya aniga. Aniguna ma ogi alle inuu ciidanka burburinayo. Wixii ayaan si rasmi ah oo official ugu sheegay.
Waa gartay.
Waa kugu raacsan uu yidhi. Kuwii ula hadla Samantar iyo Salxaan iyo diida uu yidhi, adinku marka waxaas aan idiin soo jeedo diida. Aniga waxaa ila socday oon isku aragteen Cumar Xaaji, Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle.
Ha, laakiin iska gabgable ahaa oo saas oo qoom saas. Salxaanaas ugu liitay wax walba everywhere. Salxaanka iyo Samantarku waa dhisan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku abtileeyey caajis iyo mashaqaystanimo iyo balaayo iyo Waa fiicnayd, ha, aaday u fiicnayd, aaday u fiicnayd, laakiin ma ku isticmaalayo.
Laakiin aqoontiisu waa fiicnayd. Waa gartay.
Soo soco.
Ciidankii wixii dagaalkii.
Marka annagaa nala halkaas nala geliyey, wixii uu sheegay, qorshe uu sheegay, qorshihii waxay yidhahdeen maya, maya, maya. Samantara soo baday iyo Salxaanka laftiisa, ma annagaa maaragtay dhulka iyaga aan xoraysanay oo aan saas yeelnay, maan saas uga soo baxaynaa? Ma yeelayno, waa ku dagaal, waa ku halgamaynaa. Isagaa faraya ma ogta inta yaro yara hadda adiga Samantarada isqabateen adaa fudude ka soo baxa. Haye, intii aan preparationka ku jira inaan soo baxan rabo ayaa xaaladda isbeddeshay oo waxay soo jabsadeen meeshii aan awal anigu ka imid oo halkaas ahay ay soo jabsadeen.
Waa halkee meeshaas?
Yaa.
Waa halkee meeshaas?
Wax la yidhaa la wanaajiyey, wax la yidhaa dhulkaas xaggay ka soo waxay soo aadeen dhinacan oo ciidankii gadaal ka soo mareen. Ciidankii Jigjiga jooga oo ku sii jeeday ayay wixii dhamaan Gadaal ay soo mareen.
Gadaashood ka soo mareen.
Hadda Ruushkaa joogo dayuurado waaweyn oo Mi-10 la yidhaahdo oo helicopter ah oo midiiba ay laba taanka qaadayso oo keenay. Markaasoo hal sac gudahood wuxuu meeshan Kalabayrka la yidhaahdo Togwajaale ka dambaysa ayuu wuxuu soo dejiyey 60 taanki.
Waana gadaashiinii?
Ya.
Waana ciidankiina gadaashiisa?
Haa, annagii Berber Hargeysa oo meel noo dhaxaysa Oo bannaana dhag waa kala jaray 60 taanki hal maalina iyo kurugiis iyo xiisa.
kala jaray. Waa gartay, meeshii waa lagu riiqmay.
Waa la shalo eber. Haddee aniga fidi markii waxaa la yidhi hal la qorsheeyo oo taangiyaal maxaa noo haray 20 meel la yidhaahdo Haramaayo oo 30 kilomitr u jirta Harar waxaa taagan 400 oo taanki oo Ruush iyo Kubar ay wadeen. Mara baali xunka Xabashida waa laga aamin baxay markii hal maalin aan 36 ka qabsanay. Markaasuu yidhi mar dambeba ku aamini waaye generaalkii Ruushka ahaa meesha iyo mar dambe anugu Axmaarada waxba kuma aaminayo yidhi.
Qoryahooda yararkaas ka qaataan.
Qoryahooda yararka meelahaas
Intriga galaan.
Heesay wadaan cawadoo dhan oo heeseen, maalintiina qaadkay cunayaan yidhi. Sow u dhigay haddaad aragtay yaabaa ku dilaa. Soomaali markay maqlaanna waaba yaacayaan. Saasuu u qoray. Markaasuu Maxamedow Samantara inta yar weli inaan soo baxa ay tahay oo yiri Galaal meeshii de waxaana dhacay, adigu qorshee balba halkaan sida nimankaan hodhow u dagaalami lahaayeen. War anigu waxaan qorsheynaya ma laha, waxaan qorsheeyaa waxba ma haysid, waxaad qorsheynaya. Markaas maya, maya, saas ilaa waa waxa kii faraya ma ogta, anaa la rabaa meesha in lay geeyo oo Salxaana la rabay inuu tago oo burinayo dhahaya anaa tagay, ma yeelayno inaan dhulka ka soo baxno. Marka markii hal beri ka soo hartay ayaa kii Salxaan yidhi aniga soolkaas ay xanuunaya, waa jabana, ma aadi karo meeshii.
Waa gartay.
Sariirta isdhigay, saas isu dhigay. Sababta ninkii waa kana waa bukaaya.
Ordaad.
Aad aad. Kii ula hadlay hadda kaasna waa ninka rababa in meesha laygu qaarijiyo, ninka lala hadlaya aad mar walba.
Waa gartay, madaxweynihii.
Bal hadduu bahalkii xumaa qashinka ahaa ee walba khayr balayr waan ogaaye Salxaan Iyo Sabantar midna khayr ma lehe, caayo muluq uga dhigaya.
Kula hadlaa. Adigu inuu ku dhiirigeliyo.
Haa, orodoo bal meesha tagoo yare, bal arag sida wax u socdaan. Dabadeedna Allah kaasoo nabad celiyey. Haye, xaggee meel aniga saasaa meesha madaxa leegu geliyey. Meel magaalo la Kumbulje meel laga soo geli rabay na waxaa le markii hore waxaa lagu qoray Maxamed Cali Abukar, mid la yidhahdo Dhulbahantaa oo gaashaanla sare ah. Dhulbahanta inta warwareegeen laga bedelay, waxaa loo dhibay mid Carabta Maxamuud Saalax oo Majeerteen sheegta oo Cabdullaahi Cali Cumar la dhihi jiray lagu qoray. Isagana inta galgashaa laga saaray. Waa markii saddexaad ma ogta Xaasha Cali Rooblaa la soo qabtay, looma ooyaan waaye, isagaa lagu cubay meeshii. Anigana meeshii Salxaana laygu cubay. Ilaa marka awalna bahalkii waxuu ahaa Caarana awalba wuxuu joogay meesha goobta.
Doon yaalaan.
Doon yaalaa loo yeeray. Doon yaala markii hore logisticada waxaasuu joogi jiray, waa lasoo kiciya. Meel daran oo kale ay madaxa u geliyeen. Kulligeen waxaa la rabay afarteenaas iyo ciidankaas in laga takhaluso. Galab hadda wixii waa la soo xaaqay, hal nabar keliya ay ku dhifteen ayaa lasoo askarta iska soo yaacday. Waa joojo meel camaalo. Marka waa soo noqday meel oo banka Fidis la yiraahda ay ka soo baxeen, meel kale oo Mulli la yirahdaan keennay. Ciidankaan ku celinay, ku celinay, ku celinay meesha. Meeshaas markay joogtaa ay soo baxeen Geele iyo Salxaan iyo waa dadaasheen, Ilaahay khayr hadan siiyo. Waar aabihiin iyo xigaalkiin wasa daayeeraya daariintu dhashay. Waxaad ogeydeenaa meesha ka dhacay, waxaad ka heshaan aad leedihin, aniguna waa ka soo dhaqaaqa. Xamar baan imid. Maxamed Siyaad wuxuu goostay, horta aaday uga xumaadeen inaan ka soo wada baxnay meeshii oo anigii kulligeen in raggii la rabo oo dhan iyagoo noolay soo baxeen. Ciidankii markay soo baxa dhahayeen way soo cararayeen, shidaalkii ma ayan siin, shidaal lama siinayo. Taangiyadii iyo artileriyadii ayagoo sida isugu xirxireen laga soo dhaqaaqo. Ay leeyihiin soo baxa, nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Intaa taas la gelin, 83 ninay toogteen. Inta telefoon inta u qoreen, masaajo u qoreen ciidamada, ay waxay dhaheen ragga ragga ugu fiican oo ugu wadanaysan oo ugu maaragtay
Hala soo qoro.
La soo qoro, waa la dalacsiinayaa. 83 la soo qoray. Hadda runtii ah dad jira 83diiba waa la toogtay. Muxuu ka rabaa? Inuu ciidanka moraalkiisa dilo, eber ka dhigo. Markaasoo waxaan maqlayaa xataa hadda dhowaan maqlayaa warqadda la soo saxeexay oo taarkaas maaragtay laleeyahay ciidanka la soo xulo inay aniga igu saxiixeen, laakiin aan saxiixaygu ku saarnayn.
Waa la leeyahay macnaha Galaalaa qoran.
Ha. Warqad taasina waxay ku
Taasoo macnaheedu tahay in 83da adigu haddii wax lagu sameeyo adigu ku samaysay.
Waa saas weeye. Waxaa dhacday marka markii maoged hore oo qorshaha la samaynayay ayaa Maxamed Siyaad wuxuu yidhi qorshahoo dhan Galaalaa samaynaya. Markaasaa waxaa ii yeeray xataa waqooyiga, waxaa ii yeeray Samantar Galaal. Wuxuu yidhi baashan Dhagax Buur Salxaana samaynaya, iska dah, inta kale oo sawdka ah aduu samee. Haye, maalintii Dhagax Buur Qabri Dahare la gelay ayuu yidhi oo Maxamed Siyaad inta meesha yimid oo aawe Dhagax Buur? Dhagax Buur waxaan idhi aniga waxaa samaynayaa uu ugu yidhi Salxaan. Samantaraana i yidhi iga joojiyey amarkaagi. Samantarana fadhiyaa. Samantar maalintaas maalin uga xumayd cimrigii sooma marin, inuu meesha ku dilow ka baqay. Horyaa, maxaa saas u yeeshay? Yidhi maya jaale madaxweyne, haddaan Galaal dirayna. War Galaal anaa diray, adigu maxaad u joojisay? Salxaan muxuu yidhi? Sabab kale aan u geyno, maslaxaana wax qorshaynaya, sabab kaloo meesha u geyno oo aamin iyo waxaas erkaas igtar. Markaasuu maalintaas wuxuu igu qoray, Geelana waa fadhiyaa moogta, waa shibinayaala la yidhaah. Wuxuu ugu qoray ilaa inaan ahay chief of staffka Booska Geele iyo taliyaha ku-meelgaarka qaybta 26aad Maxamed Siyaada igu qoraya.
Qaybta 26aad.
Haa, iimase sheegin. Kuwaase waa og yihiin. Marka waxaan idhaahda hore kale ordayaan oo samaynayaan ilaa bahashayna og yihiin.
Waxay ogyihiin.
Haa, annamaba ogeynba, Allahay ka alle. Ayagoo amarkaas aan anugu ogeyn ka faa'iidaysanaya ayay markaan dambe taarka diraya.
Ay soo qoreen ama ay leeyihiin.
Isagaa soo diray oo chief of staffna ah, kumeerga taliyaha qaybta kumeerga 20.
Adigu meeqaad soo qortay dadkii la laayay?
Yaa.
Saraakiishii la meeqaad qortay adigu?
Anigu Maxamar baabaan jooga, waxba maan qorin. Maxamar baabaan jooga. Waxa qoraya waxa waye nimanka fiildka fadhiya oo care iyo Ha fadhiya.
Fieldiga, haa. Meesha goobta jooga.
Goobta jooga ayaa qorayay. Anugu halba kama qor, mana qorin. Xamar baana joogaa markaas. Haddee waxaasaa ka dhacday balaayadaas ogaantoleyda. Wixii saas markay u baaba'een, Maxamed Siyaadna saas ninkaas u ahaa ninka noo madaxda ah.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeennii ee gaarka ahaa oo aanu maanta halkan kula yeelanay Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah odo Soomaaliyeed, khabiir Soomaaliyeed, waayo arag Soomaaliyeed, wax badana kasoo shaqeeyay arrimaha ciidamada oo heer sare kasoo gaaray, talooyin badan iyo xogo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay waxyihiin nala wadaagay. Waxaan rajaynaynaa jananka in aan maalmo badan usoo laabanno oo aan sidan oo kale xogo iyo macluumaad ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin aanu halkan kula wadaagno. Tan iyo waraysi kala mid intiina dib ugu kulmi doono, dhammaan daawadayaal waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.